Meel alla meesha joogtiin waan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Ani waxaa ahay qof garoob ah, Ilaahana ila og. Waxaa rabaa nin free ah oo i dhaqanaya. Lambarkeygana waa 89122. Meel alla meesha joogtiin waan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Ani waxaa ahay qof garoob ah, Ilaahana ila og. Waxaa rabaa nin free ah oo i dhaqanaya. Lambarkeygana waa 89122.
Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Gabadha magaceeda iyo meeshay joogto ma hayo. Gabadha waa gabar daacada, waxayna raadinaysaa guur xalaala. Gabadha sina ma raadinayso, isma qaawin, waxun kuma hadlin. Gabadha waxay ka dalbatay ragga muslimiinta ee Soomaaliyeed nin kartile oo dhaqan kara oo dhaqda. Inay garoob tahay maba qarine, faronto marka u horeysay sheegtay inay garoob tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa laakiin meeshay joogto iyo magaaladay joogto iyo meeshii laga helayo inay kusoo darto, because rag badan oo wanaagsan oo guur raadinaya dal iyo dibadba oo gabadhaa dhaqan karaa jiro, oo ayaguna sida gabadhaasoo kaleete aan qof daacada raadinayo. Ragga Soomaaliyeed, ani dumar baanahay, hooyaanan ahay, dumarka waan kala aqaanaa. Gabadhaa waa daacad, gabadhaa waa dacad, gabadhaa waa geesiyad, gabadhaa waa muslimad. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta ku dhiiratay baahideeda, sine iyo xumaan inayna gelin, inayna isqaawin, inayna si xun wax u raadin, ee intay soo ragga Soomaaliyeed walaalaheeda, wiilasha Soomaaliyeed u soo bandhigatay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waraanu gabar garoobaanahay. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa markii ugu horreysay Khadiija binti Quweyd oo garooba guursaday, radia Allaahu canhu. Ma garatay? Nin Nabi Maxamed ka khayr badano idinkuma jiro oo dhihi kara gabar garooba ma guursanayo. Ninkii waa gabaraada qurux badan, caleyhi salaatu wasalaam nabigeena waa gabaraada qurux badan, waana gabar geesiyada. Gabadhaa ninkii guursada, Ilaahay macbuud baan ku dhaartay, caruur geesiyaala ayay dhalaysaa. Gabadhaa waa gabar sino iyo xumaan iyo fisqi ka cararaysa, waa gabar geesiyada, waa gabar asturan, waa gabar qurux badan. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ragga Soomaaliyeed ee guurka u baahan ee gabadhaa dhaqan kara, gabadhaa nin dhaqan karaan rabaabay tiri, oo muslina oo fariid oo karti leh, gabadhaa hala raadiyo. Guurka ay dalbatay iyo ninka ay dalbatay ee fariidka ee dhaqan karow, gabadhaa guursada. Waxaa laga yaabaa inaad ku liibaanto oo aad ku qayrto. Gabadhaa waxay ka cararaysaa zino, waxay ka cararaysaa xumaan. Ummadda Soomaaliyeed bay usoo bandhigatay. War guur xalaala, nin fariid oo ay dhaqan karaan u baanee. Ragga waa upfront, waa upfront. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Gabadhaa isma soo qaawin, sina iyo xumaan ma raadin, meel xun isma dhigin. Waxayna ku dhaaratay, waxaa hadalkeeda aada cajiiba oo inaan ka hadlo igu keenay, Ilaahay bay ku dhaaratay, Ilaahay bay markhaati gashatay gabadhaas. Waa arrinaadu weyn qofkii diinta garan.
Meesha joogtiin waan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Ani waxaa ahay qof garoob ah, Ilaahana ila og. Waxaa rabaa nin free ah oo i dhaqanaya. Lambarkeygana waa 89122. Meel alla meesha joogtiin.
Ilaahay baa ila og. Ilaahay waxaan ahay gabar garooba oo guur xalaal raadinayso, Ilaahay baana igu ila og. Ilaahay qofku markuu
Salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Ani waxaa ahay qof garoob ah, Ilaahana ila og. Waxaa rabaa nin free ah oo i dhaqanaya. Lambarkeygana waa 8 90.
Waxaan ahay gabar garooba, Ilaahay baana ila og. Gabadhaa, ragga Soomaaliyeed mas-uuliyad baa idin saaran.
Hadduu yahay wiil intuu banaanka isa soo dhigo gabar raadinayo, gabar baan la raadin lahaa, laakiin waa gabar, maxay ahayd tooy, waa gabar gurdoona. Gabadhaa information fara badan kama hayo, taleefonkeedina ma hayo, magaceedana ma aanay soo dhigin, laakiin waa gabar geesiyada. Dad baa laga yaabaa waxaan ceeb hayn inay ceeb ka dhigaan. Waa guur xalaal ah, guur xalaalay raadinaysaa. Waxay rabto ayay sheegato, ummadda u sheegato. Waxay tiri gabar muslimada waa gabar asturan, gabar garoobaanahay, Ilaahay baana ila og, waxaan u baahanay nin fariida oo idhaqda. Sharaf, sharaf xalaal, sharaf bay ku hadasha, sharaf bay ku hadasha, arrin wanaagsan bay ku hadasha. Waana geesiyad sharaf leh oo shayga xaqa ah ku adintay. Gabadhaa taleefonkeeda qofkii garanayo iisoo sheeg, iisoo sheega. Gabadhaa taleefonkeeda iyo magaceeda iyo meeshay joogto qofkii garanayo, please ila soo wadaaga. Ragga Soomaaliyeed oo gabadhaa, waxaan gabadhaa magaaladay joogtaan baana laga soo gaaraynin. War gabadhaa taleefonkeeda qofka garanaya iyo magaceedu ila soo wadaag. Maasha Allah, gabadhaa wiilal iyo gabdho geesiyaalay dhalaysa. Waa gabar diin leh, waa gabar asturan, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar isku kalsoon. War anu gabar garoobaan ahay bay tiri, Ilaahay baana markhaati iiga ah. Waa arrin aada u weyn, arrin aada u weyn. Qofku markuu ku dhaho war waxaasanay aniga, Ilaahay baana ila og, war nin fariidoo dhaqdo xalaalaan raadinaya. Gabadha taleefonkeeda qofkii garanaya iyo nambarkeeda ha iisoo helo, ama wiil fariidoo kaleanu keeni, ama wiilashaydabaa joogo guur u baahane, wiilashaydaanu guurinaya. Waayo waxa weeyaan waa shay important ah. Gabadhaa waa gabar muslimada in la guursado, waa gabar dhaban qurxoon, waa gabar inay daacad tahay ay ka muuqato. Waxaan lacag lagu helin waxaa ka jira qofka daacadda ah. War gabar garoobaan ahay way dhihi kartay, inan baan ahay way ka aamusi kartay, magacaygu gabar Soomaaliyeed baan ahay, guur baan u baanahay, garoob iyo waxba iyadoon sheegin. War gabar garoob baan ahay bay tiri, gabar garoob baan ahay, Ilaahay baana ila og, waxaanan u baahanahay guur xalaala. Asxaabtayda YouTube, gabadha qofkii garanaya teleefonkeeda iyo magaceeda iyo meesha laga helaya iisoo sheego. Maxaa kuu soo haray? Aada baan uga yaabay gabadha, maasha Allah, waa qof muslimad geesiyada aan ka xishoonaynin waxa ay u baahan tahay iyo diinta waxa ay tahay, weygii diinta Islaamkana raacaysa, asturan. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Baryahan howlaha adduunka iska farabatay, ismaanaan arkin. Isku soo noqod wanaagsan. Maxay ahayd toy? Waad arkaysan hadda gadaashayda dukaankii Forever Living iyo dukaankii Ombalase labadiba waa la furay. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka, soo dhawaada. Maxay ahayd toy? Ombalase alaabteeda, shaamboogii, maxay ahayd toy, Fountain of Life hand sanitizingkii, alaabtii la gaday oo dhan, boorsooyinkan $500 bay storeka ka joogaan. Maasha Allah tabaaraka, $500 buu kambaniga ku gadaa, half price, 250, 250 ayaan gadayaa. Waa maxaa la yidhahdaa, Fairy, waa brand name, aad bay cajiib yihiin. Maasha Allah tabaaraka, it is amazing, amazing, amazing. Is a brand name Fairy. Waxaa gada kambaniga iyaga, kambanigan kale waxaa gada Opulence. Half price yaan ama imika gadayaa. Dhowr color baan haynaa, kusoo dhawaada. Dacartii haddaad u baahantihiin, alaabtii Forever Living weight losskii haddaad u baahantihiin, oon anu hadda isku tijaabiyo oon isku bilaabay. Waa introducingkii YouTube waa noo bilowday, qaar aada u fara badan, arrimihii bulshada, dhiirigelinta, encouragementiga, maxay ahayd toy, adduunyada waxaa ka dhacaya. Dee still waan degaya, waan ishabeynayay, waanan caruurtuna waa iga yara xanuunsatay. Aniga naftaydu codkayga Waxaa dhibka keenaya dhakhaatiir specialist aan ka daba wareegayay. Asxaabteyda YouTube waa isla joognaa dee, waa Maama Soomaaliya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasna Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaalo oo barakaysan inuu Ilaahay siiyo iyo guur xalaalo kheyr qabo. Haddaa teleefonkeeda gabadhaa garanaysiina, ila soo wadaaga, aan la shopping gareeyon, la raadiyo nin wanaagsanoon garanayaan u raadiye. Salaamu calaykum waraxmatulla.